Aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadaha MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Aw Siciid Geede, ayaa maanta tegey guriga marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si uga tacsiideeyo Marwe Aamina Waris iyo sidoo kale dhammaan qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistay, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaana shalay geeriyooday. Waxa uu ganacsaduhu si gaara uga tacsideeyey geeridaasi naxdinta leh Marwe Aamina Waris oo ahayd xaaskii ama ooridii marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadii qoyskeedaba. Waxauu Ilaahay uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa. Mudane Maxamed Awi Siciid ayaa isagoo ku hadlaya magaciisa kan madaxda shirkadda MSG Group iyo shaqaale weynaha, waxa uu tacsi tiiraanyala u diray guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaarabadii uu ka baxay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeriyooday. Waxa uu ganacsade Maxamed Awi Siciid marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa ruuqcaddaa 60kii sane ee u dambeeyey door muhiima ka soo qaatay hagiddii iyo hormuudnimadii ummadda. Waxaanu sheegay in marxuumku waa Siilaanyo marnaba shacabku ilaawi doonin go'aamadii geesnimada lahaa ee uu marar dhowra ku soo samata bixiyey qarankan uu hormuudka u ahaa. Maxamed Aw Siciid ayaa, Allah u naxariistay, marxuumka Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa shakhsi qiimo badan, hal abuur badanna ku soo kordhiyey saaxadda Soomaalida. Waxaanu sheegay in marxuum Siilaanyo, Allah u naxariistay, uu hagay halgan ummadeed oo midho dhalay.